Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno dhowr arrimood. Midda ugu horeysa waa arrinta ku saabsan Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada laga soo doortay iyo waxa ka socda. Waxaa muuqda ama socda qorshe la doonayo in lagu afduubo xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed, kuwaasoo la rabo in maxay ahaydtay lagu fuliyo dana ay leeyihiin Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, halkii ay ka shaqayn lahaayeen ama laga shaqayn lahaa danaha dadka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintaasi waxa weeyaan waxaa dhacday in maalmahan sidaad la socotaan waxaa musharaxiintii xildhibaanadii hore ay qaadan xildhibaanada ay qaadanayeen shahaadooyinkii ayay qaadanayeen xildhibaanada Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa dhacday marka in xildhibaanadii ka soo jeeday Koonfur Galbeed bakhaar lagu xaraystay oo la yidhi idinka ma bixi kartaan. Sababtan waxa weeyaan Fahad iyo Farmaajo ayaa siday wax u socdaan ku faraxsanayn, idinkana waa ayagaa la caroonaysiin oo la xanaaqsanaanaysiin, saasaa meel loogu xirtay. Marka waxaan leenahay Lafta Gareen iyo kuwa la caqliga ahoo la socda, nin baa hadda kahor waxaa laga sheegay Berbera go' wax lagu qaado ka weyn uu yidhi. Nin baa saa laga sheegay, Berbere wax go' lagu qaado ka weyn. Waxaan leenahay Koonfur Galbeed iyo matalaadeeda iyo shacabkeeda iyo maaragtay masiirkeeda wax go' lagu qaado waa ka weyn tahay. Marka sidaa darteed waxaan leenahay arrintaasi ka waantoow kana joog. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo odayaasha xildhibaanada ahaa ee maanta qaatay shahaadada, maxay ahaydtay, oo maanta yimid iskana diiday foolxumadaas Lafta Gareen uu shacabka iyo deegaanada Koonfur Galbeed uu la damacsan yahay. Waxaa ogtihiin, horeyna ugu sheegay Lafta Gareen formalihiisa inuu khaldan yahay. Hawsha hadda uu wadana waa howl horey loogu soo fashilmay. Waxaad ogtahay formalahan in dad meel lagu xaraysto kadibna anay qof ii dooranayaan la dhaho, waa formala hore loogu soo jabay waay. Marka sidaa darteed waxa weye filim horey u dhammaaday ayaad maxay ahayd tigid u goosanaysaa. Hadda ka horna waan kuu sheegay, maantana waxaan u malaynaya inay kuu muuqato. Wax kaaga soo kordhaya haba yaraatee ma jiraan, wax kaaga soo kordhaya ma jiraan. Haddaad rabto xildhibaanada inay gurigaaga alaabta iyo weelka iyo maacuunta kuu dhaqaan aad rabtay, taas kuuma soconayso, taas kuuma soconayso. Marka waxaan leenahay dhibqabo hortiis dheefqabaa hadla. Saa og tahay, doorasho kusheegii ka dhacday Baraawe iyo Baydhabo waxay ahayd midii ugu liidatay oo ka dhacda Soomaaliya. Saa darteed shucuubtii oo la dulmiyey oo matalaadoodii laga soo xoogay ayaa haddana mar kale waxaa lasii rabaa in dadkii lasoo qorqoray oo loo soo xoogay haddana mar kale in shacabkii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliya in lagu dulmiyaa la rabaa. Taana ma soconayso, wax kuu soconaya ma aha ayaan leenahay Lafta Gareen iyo kooxda isaga ku caqliga ah. Marka arrintaasi saas waaye. Prime ministerka waxaan rabaa inaan idhaahdo guulayso, una hambaliyeeyo, una xaqiijiyo in shacabka Koonfur Galbeed dhammaantood ay garab iyo gaashaan u yihiin howlaha quruxda badan uu wado prime ministerka. Hadduu isleeyahay ama uu maarata loo sheegay dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed kuma taageersana, waxaan cod dheer ugu sheegaynaa shacabka Koonfur Galbeed, annagoo codkooda ku hadlayna, inay howlaha quruxda badan aa wado oo maafiyada iyo baragaata roosada dalka qabsatay oo dowladnimadii Soomaaliya ka dhigtay aala dadka lagu dulmiyo oo lagu baabi'iyo ka dhigtay in aad saxdo kuna soo celiso dhabbihii saxda ahaa. Shacabka Koonfur Galbeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan way kugu garab taagan yihiin. Waxaan marka prime ministerka ka rabnaa kow inuu maxay ahaydtay howsha uu hayo uu horey ugu dhiirado, sidan dib uga laabanin. Midda kale waxaan rabnaa inuu maxay ahayd prime ministerka uu ka shaqeeyo dadkii la dulmiyey inay cadaalad helaan. Dadka la dulmiyey waxaa kow ka ah shacabka Koonfur Galbeed oo 2018-kii, saa ogtihiin, doorashooyinkii laga xoogay masiirkoodii, kadib markay arrintaasi ka dhiidhiyeen, ka mudaharaadeenna la laayay oo la xasuuqay, oo aad ogtihiin dhowr iyo toban qof in la dilay, dhowr 20 qof la dhaawacay, 400 iyo in ka badan dadna la xiray. Ilaa iyo hadda musharaxii maagaas lasoo afduubtay inuu xiran yahay. Arrintaasi waxaan leenahay prime minister, cadaalad ayaan kaaga fadhinaa. Waxaan kaa rabnaa musharaxii Sheekh Mukhtaar oo nimankan u afduubnaa maafiyada ah in si degdega xorriyadiisa loo helo. Maalin dhaweyto tallaabo fiicanaad qaaday oo ah in wasaaraddii amniga ay hadashay, laakiin beenay kusoo jawaabeen, warqad been A4 ah ayay kusoo jawaabeen ay ku qoran tahay waxbaan saas yeelnaa iyo 7,000 aan bixinaa iyo jiimaa la dhigtaa. Waxaas inaysan wax ka jirin adiga waad la socotaa. Sidaa darteed shacabka Koonfur Galbeed Iyo waxgaradkooda, anoo afkooda ku hadlaaya, waxaan ra-iisul wasaare kaa codsanaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan uguna degdega badan in xorriyaddiisa loo soo celiyo Sheekh Mukhtaar Robow. Maxaa yeelay, waxaa og tahay dulmi iyo xaqdarro iyo edabdarro ayay ugu afduuban yahay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Marka arrintaas waxaan rabnaa inaad dhug u yeelato howlaha socda oo aad cadaalad ugu raadinayso xildhibaanad Aamina iyo xildhibaanad Ikraan Tahliil, annagoo kugu raacsan. Haddana waxaan rabnaa inaad ku sii darto dulmigii kasii horreeyey ee lagu geystay magaca dowladnimada, inaad mataqaanaa ra-iisul wasaare aad si deg deg ah, maxay ahaydtay, wax oga qabato. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, ra-iisul wasaare, waxaa jirta arrimo amniga oo aad og tahay in xildhibaanad lagu dilay Beledweyne oo qaab yaable loo dilay, iyadoo maaragtay waxaa kaloo og tahay in la weeraray, maxay ahaydtay, xarumihii Xalane ee ay deganaayeen safaaradaha reer galbeedka iyo dalalka aan saaxiibada nahay. Hadda marka waxaa jira xooga tilmaamaya in uu jiro shirqool ay kooxda maafiyada Baragaata Roosada ay rabaan inay ku khaarijiyaan Sheekh Mukhtaar. Marka waxaan rabnaa in arrintaasi aad iyo aad loogu dhug lahaado. Hadda waxaa maalin dhowta waxaan ognahay in warqadaadii ay keentay in Sheekh Mukhtaar meel lagu ogaado oo dad ay sheegtaan, ay yidhaahdaan annaga ayaa, maxay ahayd, hayna. Haddana waxaan rabnaa in lasii ogaado in shirqool la maleegayo oo la rabo in, maxay ahaydtay, musharax Sheekh Mukhtaar, maxay ahaydtay, la dilo ama la khaarijiyo. Marka arrintaasi, maxay ahaydtay, waan ka digaynaa qolyaha ku lugle. Xog badanaan haynaa, ma rabno inaan saxaafadda ka sheegno, ma rabno inaan dadka u sheegno, waayo waa xog xasaasi ah. Marka marna ma ogolaanayno in musharaxa la dulmiyey, madaxweynaha afduuban, in maaragtay lagu xadgudbo sharaftiisa. Ra-iisul wasaaraha iyo dowladda xukuumaddiisana waxaa uga fadhinaa in si degdega uu maaragtay musharax Sheekh Mukhtaar uu xorriyaddiisa ku helo. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gebagabeeyo oo hadalkay kusoo xiro, madaxweyne, prime minister, waxaan rabaa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed inaan u sheego, cod dheerna ugu sheego, 4 sano oo magacii dowladnimada lidinku dulmiyey natiijada ka dhalatay waxaa u jeedaan. Waxa maanta muuqda waaye, waxaa maanta muuqda waaye ee Soomaalidii kale xataa ay la yaaban tahay, ay leeyihiin dadkan maxaa ku dhacay, say wax yihiin, oo dadka dhan ay yaaban yihiin. Marka waxaan rabnaa in arrintaas, maxay ahaydtay, waxa ka dhalateen waa ogtihiin, waa dowladnimadii oo dadka lagu dulmiyey, abuse lagu sameeyey, dadkii oo xuquuqda lagu xadgudbay waaye. Marka taasaa marka, maxay ahayd, waxaa ka dhashay waxaa maanta taagan nin xildhibaana ama nin sanatara oo lasoo doortay inuu ku dhiiran waayo inuu shahaadadiisa soo doonto isagoo qof ka baqaaya. Laakiin waxaan leenahay waqtigaasi waa gebagebo. Lafta Gareenna maanta waa hayaa natiijadiisii. Inaysan u soconayn horaan ugu sheegay, haddana waa arkaa inaysan u soconayn. Isagana maanta waa u muuqataa, meel cidla ah ayuu taagan yahay. Insha Allahu tacaala dhowr biloodna waa u harsan tahay, ummaddana waa iska qaban doontaa meel maarata. Taariikhdana wuxuu ka geli doonaa fii masbalati taariikh, qashinqubkuu geli doonaa. Wuxuu noqon doonaa ninkii ugu horreeyey oo dadkiisa loo adeegsado. Wuxuu noqon doonaa ninkii ugu liitay oo shacabkiisa maaragtay dhibaateeyey. Wuxuu noqon doonaa ninka maaragtay deegaanadii xorta ahaa markuu meesha imaanayay ay dib u qabsadeen Al-Shabaab, ninka maaragtay degmooyinkii go'doonsanaa aan waxba ka qaban, ninka maaragtay siyaasadiisii kusoo koobay iyo Fahad iyo Farmaajan difaacaya oo dal iyo deegaan aniga wax iga galay ma jiro, iyaga wax iga dhigay ka dhigay. Marka waad u jeedaan maanta meeshuu taagan yahay. Qof walboo dabadhilif ahna sidaas isi ka liidata ayuu meel u tegaya oo u duloobaya. Marka waxaan leenahay shacabka, maalmihii waxna way soo socdaan. Mugdigii oo lidingeliyey 4 sano ka hor oo Farmaajo iyo Fahad iyo Lafta Gare idingeliyeen waad ka xoroobaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Guul iyo gobonnimaan idin rajaynaya insha Allahu tacaala.